Anigu waxaan ahay reer guuraaga, reer baadiya magaaladan deegaankeedan odayaashan ka mid ahay. Waxa weeye wallaahi maalkii iyo dadkii aad iyo aad bu wallaahi waanu wax ogaansan nimankan tuulayaasha meelaha aad baan wallaahi u liidanaa.
Reeraha imika halkan kaamka yaalla may wale qaar baan karsan, reeraan karsan.
Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu deeq biyo ah gaadhsiiyey deegaamo hoos yimaada degmada Salaxley iyo deegaano kale oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Deeqdan biyaha ah ee xildhibaanku gaadhsiiyey deegaamadaasi ayaa waxay ahayd 20 booyadood. Ugu horreyn, xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax ayaa faahfaahinaya deeqda biyaha ah ee maanta sidaan iyo deegaamada ay ugu talagaleen.
Waa jimcihii saddexaad ee aan soo marno deegaamadan u soo baxno. Waxaan u marnaana wax kale ma aha, wax weeyaan dee gurmadka abaaraha in haysta ee biyo la'aanta iyo baadka in haysta ayuun baan anaguna aan la jiibsan kari weyne Hargeysa inaanu runtii dee idinku eegno. Marka waxaan dee door biday inaan runtii idin xaaladiina ogaano, dee kolba wixii aan heli karno nana inaan idinsoo gaarsiino, aniga iyo dad kaloo muxsiniin ah oo runtii aan u ducoonayno oo qaarkood waalidkood dee ula baxay sadaqadaas, inuu Ilaahay dhammaantoodba ka jasaaysiiyo, dhammaantoodba Ilaahay ka aqbalo, muxuu ahaaye halkay ka saareen wax khayr badan Ilaahay ugu bedelo. Halkana maanta anigu waxaan idinku wadnaa waa biyo deegaamadoo dhan aanu qaybinayno. Jimcihii ugu horreeyey waxaanu qaybinay 25 booyadood, jimcihii labaadna 35 booyadood, maanta oo jimcihii saddexaad aan socnana 20 booyadood baan u qaybaynaa deegaamadoo dhan. 13 tuulaan u qaybaynaa. Waxaan ka soo bilownay ina buuxaa oo booyadaan ugu shubnay Celiyo, Qoolbuulale, Gufays, Kaam Xasan, Kaam Liibaan, allahuma salli calaa Maxamed, Karooska, Burcaduurey, Beliga Cabdi, Rabaso, Celiyada Sare, ilaa 13 tuulo, Cabdi Yuusuf iyo Ibacaanood. Ibacaanood waa meelaha ugu go'doonsan runtii dee ay maanta abaarta badan ka jirtay iyo biyo la'aantu. Marka meesha iyadii Cabdi Yuusufba eeriyadaasi wixii bar loo xigaba waa meelaha ay ugu daran tahay abaartu. Marka 13-kaa tuulo ayaan maantana aan u qaybinaa insha Allah billahi kariim 20-kaa booyadood. Waxaan u kala qaybinay si dadku ugu badan yihiin iyo culays siduu kala jiro iyo sida abaartu u kala badan tahay. Idinkama qoob qaadi mayno insha Allah, waan idinku soo noqon doonaa jimcaha dambena. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa haddii inuu Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo, Ilaahay roobkiisa raxmaadkiisa noo shubo.
Waxaa iyaguna dareenkooda cabiray islamarkaana ka hadlay deeqdan biyaha ee la soo gaadhsiiyey qaar ka mida odayaasha iyo madax dhaqameedka deegaamadii biyaha la gaadhsiiyey.
Laba magac baan ugu bixiyey, laba magac. Midib waxa weeye Deeq baa la yidhaah, salaan iyo sooriyaba waa nagu deeqday baan idhi. Ka labaad waxaa la yidhaha Bedel. Muxuu ku bedelay? Wuxuu ku bedelay baarlamaankii hore dadka reer miyiga may arki jirin gebigiisaba. Inta magaalada in wax ka aragta mooyaane miyiga de maynaan arki jirin. Niba inaan arag baynu ugu risay doorasho ugu ridi jiray, dabeedna nabadgelyo odhan jiray, wuu iska tegi jiray. Muxuu dabeedna kuwa ku bedelay? Salaan iyo diyaaru buu inoola taagan yahay iyo soo noqosho iyo wacadfur la'aan aanu salaamay iyo ballantii aanu ku wacadfurin.
Midka kale madaxweynaha waan salaamaya Somaliland, sababtoo ah amni iyo nabad iyo wanaag buu ku dabaalayaa dalka, siduu u maamulayana waa si fiican. Salaadna waanu gaadhsiinaynaa asagana. Waxaanu leenahay adigu deeqdii dee waa lagu dhalaye, dhalmada ahayd ha laga hela maanta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Anigu waxaan ahay reer guuraaga, reer baadiya magaaladan deegaankeedan odayaashan ka mid ahay. Waxa weeye wallaahi maalkii iyo dadkii aad iyo aad bu wallaahi waanu wax ogaansan nimankan tuulayaasha meelaha aad baan wallaahi u liidanaa. Waxaa gurmadka Ilaahay baa gurmad leh, noo gurmada oo xiliska kaaga saara aab.
Baryo wuu baktiya.
Geel waagii baryaba wuu baktiyaa. Nin waxaye iyo nin aan waxba haynin maanta waa isku mido, waa masa, way wada liitaan.
Geela maxaa ku dhacay?
Geela cudur la yidhaha qanjaa ku dhacay, qanjo ayaa ku dhacay geelu, habeen walba wuu baktiyaa. Ibni aadankana dee Ilaaha boqorkuma ummadda wax gaadhsiin kara. Roobka dhibcee samada ka timid baanu dhulka wada gaadhin. Baahidu way fara badan tahay, baahidu mid dad iyo mid dunyaba way fara badan tahay. Reeraha imika halkan kaamka yaalla may walee qaar baan karsan, reeraan karsan. Waxba badin maayo, waddanka waa aragtaan. Annaguna qalbi furan iyo qulub fudud ayaanu idinku soo dhaweynaa adeer, dhammaantiiba, madaxda iyo xildhibaanka iyo madaxda la socotaba.
Alxamdulilah, mahadnaq weyn baanu xildhibaanka usoo jeedinaynaa oo xildhibaanadii wuu iska reebay dee. Halkanuu noogu yimi, meesha waa reserve area, waa karooskii daroor bay in yar u jirtaa meeshani, halkaasuu yimi. Markaa dee ragguu iska reebay, xagga dambe u mariyay xildhibaanadii kale oo dhan. Alxamdulilah, waanu mahadnaqanaa, mahad Ilaahay baa iskale. Xildhibaankana aad baan ugu mahadnaqanaa. Qofaan qofka waxu tara u mahadnaqin, Ilaahayna u mahadnaqaa layidhi. Markaa dadka kale qurba joogtan waxaanu ka codsanaynaa, meeshu way dhamacawday, way abaarowday, inay sidaa xildhibaankoo kale iyaguna ku soo daydaan oo qurbajoog iyo qolqoljoogba lagu daydo oo la keeno dadka loo tara wax dadkooda baahan ee biyola'aantu hayso. Ilaahay baa wax tara, laakiin waa in dadka loo dadaalaa. Dadkiina masaakiinta ah ee dhibban soo siiya waxoo u tara wax Ilaahay idamkiisa.
Nin dadaal caynkaa u leh kii koowaad baa tay, 100 goor baanu nidhi.
Runtii intii maka abaartani jirtay, Cabdinaasir deegaankan iyo deegaamada degmada Salaxley ay hoos timaaddo iyo qaybo ka mida degmada Sabowanaag, qaybo ka mida kilalkan shanaad ee isaguna inagu beegan oo Rabaso, Balliga Cabdi Burcaduureye ay ka mid yihiin, runtii deeqa biyaa buu gaadhsiiyo kala duwan, kamana qoob qaadin. Waa xildhibaanka keliya ee hadday tahay xukuumad iyo hadday tahay nimankii kale xisbiyada mucaaridka, waa xildhibaanka keliya ilaa imaka dhibta jirta la qaybsanaya deegaamadii laga soo doortay. Maamaaba waxay tidhaahdaa, may rasaasey may raggeedii markuu roobdoo soo raqlayn jiray. Waa raggii xilliyada qaar dee meesha yaaci jiraa uu yirmee. Cabdinaasir aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Cabdinaasir wuxuu sheegay inta abaartaasi jirto inaanu fadhiisan doonin. Ilaahay khayr ha siiyo, waa loo ducaynayaa.
Idinkuna waa mahadsantihin. Aadna waxaan idinku mahadnaqaynaa dadkaa waxaa baxsaday ina Ilaahay ka jisaaysiiyo, mid waalidkii u bixiyey, mid asagu baxsaday, ina Ilaahay ka jisaaysiiya baan aad ugu mahadnaqaynaa.
Xildhibaankanina waxa weeye waa xildhibaankii koowaad ee maanta Cidagale ee kow aynu hayno horta imanka. Waa xildhibaanka dee lama ammaanayo, qof waliba waxuye baa la sheegaya in la eegaa. Gaadiidkaa yimi, gaadiidka fariin baan uga diraya halkan, mid Hargeysa jooga iyo mid miyiga joogaba, waa inay boodu dadka u naxariistaan.
Waanu idinka mahad celinaynaa gurmadkaa iyo sidaa fiican ee biyaha noogu keenteen.
Midho Qursame, Ariel TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.